Marba hadalka waad iga dhexdhex gelaysaa.
Aad sorry eeda, raalli ah, mute baan hadda kaa gelaya mute-ka, sorry.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin bulshada Somaliland iyo intaa u halgamaysa ee halgankii hore loo soo galay ama af ama adin. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Qof kasta oo reer Somaliland ama Somaliland ku nool waxaan leeyahay cadowgeenu aad buu u farabatay, awoodeenuna ma yara, balse awooddeena ka weyn baa laynoo adeegsanayaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo wada jira oo wada socda, hadduu Ilaahay ka dhigona intaasaa kaga baxayaa, hoosna waa iskaga sii tegaya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo eeda, aad baad u mahadsantahay. Kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Waayo Falanqasare, Falanqasare laftigiisa doodiisa markuu dhiibtay markiiba waa degaa. Falanqasare, soo dhowow.
Waan wada salaamaya dhammaantiinba, 300 iyo dhowr sideetanka iyo inta kaleba. Waxaan anigu leeyahay Wixii badnaa
Waa kaa qaadma, waa kaa qaadma. Shaashada garaaca iikaadi aan qolka u yar hadle. Shaashada garaaca, qolkana share gareeya, live qolkana u qarxiya. Dee weydi sida hadda qoniinoobina ku soco.
Wixii oo dhanba waxa dhameeyey suldaanka dhameeyey. Maanta waa maalintii, maad aragtay, ee dalka dhan looga soo wada jeesan lahaa difaaciisa. Maalintii xisbiguna xisbina socon lahaa maaha, reerna socon lahaa maaha. Inta dhinaca u weecatana, maad aragtay, wacyigelinta la wado say dhan usoo wada jeestaan. Waxaa suldaanka ugu darayaa wiiloobe markuu Eritrea joogay, Eritrea suldaano dadka dibadda ku nool xitaa cashuur baa dalka looga soo qaadaa, dadkooga way biiliyaan iyagoo dadka ehelka wax usoo diray. Haddana dowladdu cashuur bay intay sirdoonada u dirtaa dalalka looga soo guraa. Wadanada Yurub oo kale waa ka berdhoweyd Sweden iyo Switzerland iyo waa kuwii soo saaray yidhi sirdoonada Eritreyaanku dadka lacag bay ka guraan ee wadanadeeda ka shaqaysta. Marka Eritreyaanku dee waynaga arkaya wuxuu kula joogaa 100-ka malyuun Itoobiyaanka iskaga ilaalinaya. Waa dalkiisa siduu difaacan lahaa uu, maad aragtay, ilay sasabo kuma joogeen, waa hore Etoobiya qabsan lahayde. Waa laga baqayaa iyo waynaga arkayay intay gobonimadooda la soo noqdeen amba la aqoonsaday. Suudaan bay weerareen, Jabuuti bay weerareen, Yamantay weerareen.
Princess mute gal, Princess mute gal, Princess mute gal.
Eritreyaanku dad aayar meel u fadhiya maaha.
Alo, mute gal, aan dejiya iska
Marka sidaaba looga baahan yahay dalku inuu, maad aragtay, ciidan wada noqdo, ay dadku difaaca ka qayb galaan oo la furo, maad aragtay, ciidankii qaranka ee labada sano oo lasoo celiyo. Dalku maantuu dee bilow joogaa. Wixii hore waxay ahayd iska ila meereysay ahayd. Maanta wadanku wadan dhaqaaqay buu noqday, ixtiraafna helay. Marka dalka waa in la difaaco, hadday noqoto wadaado, hadday noqoto aqoon-yahan, waa in, maad aragtay, wixii isdhaqaajina dowladda loo soo sheego oo laga warqabo. Waxaan arkaya booliiska oo war soo saaray oo way ku mahadsan yihiin oo dhina soo wargeliyey waxaad aragtiin dhaqdhaqaaqaya hudheelada wargelin.
Yow, horta Ma waxay yidhaahdeen qof aan lahayn guri ma kiraysan karo, transport ma raaci karo, warqadda dhalashada qofkaan lahayn aan bidaaqada qaadan?
ID kaarka qofku bay yidhahdeen waa sax weeyaan. Markuu hudheel kiraysanayo, gaari iibsanayo, guri iibsanayo, ID kaarkiisa qofku waa inuu wato. Qofku markuu safrayo, travel garaynayo magaalooyinka, waa inuu ID kaarkiisa wato. Caalamka o dhan waa sidaa weeyaan.
Eeg Iikaadi, ma darawalkaa mise waa xitaa qofka?
Rakaabka waa rakaabka weyn, waa rakaabka.
Qof xitaa Rakaabkii waa inuu sitaa ID cardkiisa.
Rakaabka. Haa, waxaa soo baxayo qofkii aan hayn baa ciidamadu ogaanayaan markay meelaha kontaroolada ku qabtaan. Qofkii waa la ogaanaya halkuu soo jeedo. Awal waa la isdhex socday, dalku wuu isku furnaa, laakiin imika dalku waa in wuu isbedelay, cadow badan baa soo galaya. Waa in, maad aragta, waxaasoo dhan laga foojignaado. Wayna ku mahadsan yihiin.
Sanjarka baasanjarka waa sax.
Dadka shacabkiina waa inay iyaguna wargeliyaan waxay meelaha ku arkaan. Xaafadaha waxaan maqlay in dad loo sameeyo unugyo, maad aragtay, ka warhaya. Waa in unugyada lala xidhiidho. Sirdoonku dalku aad buu, maad aragtay, sanadkii 12 bilood aad buu, maad aragtay, isugu dhex u yar dabacsanaa, laakiin imiga in aad loo keejiyo, shacabkuna la shaqeeyaan, dowladda iyo shacabkuna hadday wada shaqeeyaan wax walba ay ka hortegi karayaan.
Gaabo soo qabanayaan
Dee caalamkaba dowladda shacabun baa wada ilaashadee, dowlad keliya waxba ma ilaalisee. Taabaan ku gawaabinaynaa. Marka dadku waa la shaqeeyaan dowladooda, dowladooduna dadkaa horkacdo, iyagaa midida daabkayga haya. Dadku maantay usoo wada jeedaanay, qabyaaladii wixii iska dhaafeene, waa inay dadku dowladdu hogaamiso. Haddii hogaamin weydo dowladdu, dee iyadaa wax kale ujeedaan u malaynaya. Markaasi waana ka baxay, waana salaamaya.
Aad baad u Aad iyo aad.
Qof kale soo qabo.
Waayo Iimaan iyo ninka la yidhaahdo Mr Muumin iyo Aarko isna degay, saddexdiinaasi inaa hadasheen markii de qolka waa idinkaga tegay, war idin ma hayo. Bal idinkaas
Weli weli anigu ma hadal, ma hadal.
Horta aan in yar baan ku yara daraya anigu. In badan baan joognay dhammaantiin. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu hadalkaygu waan dedejiyaayo, hadalkaygu waqti badan ma qaato. Horta waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Mid waa nimanka wadaadada sheegta, gruubka lahaa Ictisaamka. Nimankaasi waa niman
Waa nimankaa waa tii shaqa laga qabtay aamuseen, imika maynu iska dayno nimankaa.
Dee way nala joogaan weligoodba nimankan. Horta waa proxy, meel kastoo ay joogaanba waa proxy, dad kale u shaqeeyaan.
Imika sidii iimaan baa nimankaa daafacaabe waniyo anigii baaba laysoo galaangelaya.
Way nimankani way ku gaadayaane, hamoodin waxan. Eeg, nimankani waa niman istaraatiijistayaala oo sida dowladda u dhisan oo waxay leeyihiin laba gole oo golaha shuurada iyo golaha idaaradda la yidhaahdo. Waxay leeyihiin wax laga makaatiib.
Yaan la aaminin, yaan la aaminin.
Ma lama aamini karo, habar yar, waayo makaatiib. Eeg, nimankani waa niman makaatiib bay leeyihin. Makaatiibtu waa wasaaradu. Waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga, waxay leeyihiin sirdoonkii, waxay leeyihiin tacliintii, waxay leeyihiin waxbarashadii, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Marka way qiimeynayaan xaaladda.
Waxaa laydiin soo qoraya nimanka faraha kala baxa.
Adiga Beelagubay, adiga xadhig baaba tahay.
Marka la arko
Beelagubay, horta ka waran haddaynu yaa ku soco.
Marka la arko inay xaaladdu adag tahay, way gabanayaan nimankani. Eeg, waxaa jira afka Carabiga waxay yidhaahdaan khalaaya naa'ima bay yidhaahdaan, waa sleeping cells, way kuu jiifsanayaan, way kuu gabanayaan.
Isugaan time kuu helay, haye, ku soco.
Way gabanayaan. Markay fursad helaan bay kaa dhex toosayaan. Maanta waxay og yihiin inay meeshii dowlad xoog la timi, inay Somaliland dadkeedii isku toosan yahay. In maalintii hore ee uu umal hadlay aad bay uga xanaaqeen oo waxay yidhahdeen hadalkaasi dadkii buu nagu soo jeediyo, dadkii buu nagu diray. Marka yagu haad maalinta aynu jilicsannahay way ku hayaan. Maanta kuwan kule dadka yagaanu la dareenahay oo dadkaanu difaacaynaa, maalinta ay fursad helaan ee ay jaanis helaan, dhabarka mindida kaa taagayaan. Maanta haddaynu dagaal gallo, anigu cidda keliya aan ka welwersanahay waa yaga. Shalayto markii maxkamadaha iyo nimankaasi ay yimaadeen ee ay soo gaadheen gobollada dhexena, waa nimankii guuxa ka bilaabay waddankeena dhexdiisa ee doonaya inay naga dhex bilaabaan. Marka nimankaas horta aamin ma laha, ha la ogaado. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad aan doonaya
Anagu xasuusina naga daa.
Beelagubay.
Qodobka labaad aan doonaya waxa weeye
Eed muud gala. Qofku markuu advice bixinayo lama yidhaahdo waa runtiisa. I believe it. Hadal kelmaddaa uu yidhi waan believe karaysanay aniga lafteedu. Muud gal. Qofkan aan soo qabtay kingio aniga horta ciyaalkan aan soo qabana muudad ma gelayaan. Maxaa kase eedda muudiga gala dee markaan idin soo qabto, please ku soco.
Qodobka labaad ee aan isagana doonaya inaan ka hadlo waa arrintan suldaanku aadka u faahfaahiyey ee arrintan Turkiga weeyaan. Turkigu imika marka lasoo koobo waxaa lagu leeyahay dee colony yar buu helay. Isagu wuxuu helayba meeluu gumaysto oo isagu iska leeyahay oo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan iyo meeluu isagu iska leeyahay oo siduu doono ka yeesho. Walaahi been kuma sheegaye, bilaahi tallaahi, halkan cusbitaalada waxaa nala jooga kuwo Turkiga ka yimi oo Turkiya oo aanu waxbaro oo nagu yidhaahda markay Soomaali noo gartaan, markaanu sidaa u qalin jibano waxaa nalagu dhahaa kaalay oo Soomaaliya kusoo practice gareeyo oo kusoo barbarta dadke ka warrama Soomaaliya ayaa halkan nala jooga. Yacni waxaa la gaadhsiiyey heer xitaa qofka iskuulka ka baxa la geeyo oo uu gacanta kusoo fadhiisiiyo dadka masaakiinta ah ee cusbitaalada, inta lacagtiina laga qaato iyagana lagu soo practice gareeyo, gacanta lagu soo fadhiisiiyo. Heerkaasuu Turkigu marayaa. Marka Turkigu ummad uu iska leeyahay oo lacagtooda leeyahay oo dhaqaalahooda leeyahay oo wadankooda leeyahay oo sida addoommo uu u arko oo diyaaradooda adigoo lacagta bixiye lagu yasayo oo lagu kibrayo ayuu helay. Taasaa keenaysa markaa innagana inuu dee inoo arka inaynu noocaasoo kale nahay. Markaa markuu arka dad xisaabtamaya, wax iska celinaya, dee wuu la yaabayaa. Taasaa keenaysa inuu inagu soo dhiirado. Midda kale, wuxuu haystaa Soomaalidu inay saasoo kale xoolo yihiin. Waxaa kaloo inaga khaladaadka inagu dhacay ka mid ahaa wadahadalada Turkiga. Wadahadalada Turkiga imika waxaa fashilantay oo soo baxday inaynu aqoonsigeena mar horeba heli lahayn, laakiin dhibaatada uu inoo keenay Turkiga iyo wadahadaladii aynu la galay. Kaasna waa qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka Jabuuti isaga waxba ku dheeraan maayo. Hadda xilligan xaadirka ah waxaynu u baahannahay inaynu inagu diyaar noqonno oo aynaan absolutely sugin in inaga layna soo weeraro. Sidiisaba difaaca waxa ugu wanaagsan ka aad adigu weerarka tahay iyo in adiga lagaa baqo iyo in adiga lagaa shakiyo. Qofku waa inaad nasasho iyo waqti uu ku diyaargaroobo cadowgaaga siiso maaha. Mar kasta waa inaad adigu dhaqdhaqaaq samayso, even xitaa haddaanad dagaal ku qaadaynin, waa inuu dhaqdhaqaaqaagu socdo, waa inay ciidamadaadu maneuvery sameeyaan, waa inuu surdoonkaagu ku dhex joogo, waa inaad iyaga khalkhal dhex geliso oo isku dirto, waa in lacag la dhex geliyo. Ma garanaysaa? Inagu sirdoonkeenii iyo ciidamadeena iyo awooddeena qaybta bariga iyo galbeedka labaduba waa inay shaqeeyaan oo xilli kasta ay shaqeeyaan oo habeen iyo maalin ay shaqeeyaan. Xitaa wax kale haddaanad samaynayn, waa la kaarayaasha la istaadhaa, gawaadhida la istaadhaa, waa la socodsiiyaa, waa xoogaa baa laga dhaqdhaqaajiyaa. Markaa dee difaac buu gelayaa ninkii oo wareer baa gelaya oo 24-ka saacadood lacagtiisa iyo shidaalkiisa iyo wixiisi waxay ku baxayaan inuu adiga iska kaa eego.
Ma Xasan Shiikhan soo socda anigu iyo waxaan soo wado iyo halkan ay qosqoslayaane leeyihiin kuwii barbadhaadhnay barbadhaadhnay, dagaal baa nala gelinaya, waanu dhiman doonaa.
Maya, Xasan Sheikh inuu Xasan Sheikhba isku Inuu yimaado oo iyagu inay horta nafis helaan baa ayaa arrintan keentay. Eg, inagu sidiisaba buug la yidhaahdo nin la yidhaahdo Sun Tzu, waa philosopher Chinese, waa ninkii qoray buugga ugu khatarsan ee laga qoro dagaalka. Up to now waxaa lagu daraasadeeyaa jaamacadaha iyo akaademiyada militariga, kuwa waxaa lagu daraaseeyaa kuwan la yidhaahdo businesska, waxaa lagu daraaseeyaa kuwa leadershipka. Eg, ninkaasi wuxuu yidhaahdaa cadowgaaga mar kasta waa inaad adigu hagto. Eeg, inaanu adigu ku hagamaha, waa inaad adigu hagta buu yidhi. Marka aad daciifka tahay waa inuu kumoodo inaad xoog leedahay, oo dee aad isxombabuurto oo kolba kaarayaasha istaadho oo ciidamo xaggiisa usii lugaysiiso oo haddana soo celiso oo hanjabto, oo marka aad xooga weyn tahayna waa inuu kumoodo buu yidhi inaad daciif tahay.
Adigaba u Sheegay, sodigan u sheegay.
Inaad daciif tahay horta dhegeys, inaad daciiftuu qaflad kugu qabto oo aad qaflad ku qabatay isagaan ogeyn. Ta ugu fiicanina buu yidhi guusha rasmigiinaba waa ta aad guulaysata adigaan xabadba ridin, markaad iyaga isku dirtay, iyaga kala jabisay, iyaga dhex gasho. Inagu waxaynu u baahnay kow imika, yacni nimankani inay Sool bari iyo banka qiyaamaya waxani ay arrimahan oo kale la yimaadaan waxa keenaya wax kale maaha, innagaa fursad siinoo ka nasanay. Markii aynu inagu ka nasanay bay keegay inuu kii cagta dheeraaye Xamse yimaado, inuu Xasan Sheekh kusoo dhirado, waxaan oo dhan. Eg, laba shay baynu u baahanay mar kasta, anytime waxaynu u baahanay laba shay oo kale ah. Kow, inagu inaynu iyaga dhexdooda ka shaqaysano. Waxaan waa qabaa'il, waa reer miyi, way baahan yihiin, waa fakri, 100-ka dollar baa wax goynaya, ma garad? Inaynu ka dhex shaqaysano weeyaan iyaga dhexdooda, aynu khalkhalino oo aanay habeen iyo maalin seexan oo 24 sac madaxun iskula jiraan, dee sidii ay ahaan jirtay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan maneuveriska, ciidamadu inay maneuvers sameeyaan oo dhaqdhaqaaqaan, kolba dhinaca guutooyinkeena la rarraro oo hore loogu yara socdo oo laga soo dhaqaaqo, oo ilaan waxaan waa iska jabhad iska masaakiin oo droneskan lagu kiciyo oo dronesku markay qadaynayaan soo dulmaraanoo magaraysa, xitaa iyagoo qadaynaya aad iska soo dulmarto ka naxisay kala yaacaan. Marka harassment in lagu sameeyo ay seexan waayaan, kuma dhacaan marka inay idhahdaan Xasan Sheikh baa noo imanaya, waayo iyaga 24-kii saacadood difaac ku jiro oo baqayo, isla waa laydinku soo dhufanaya iyo waa laydin imanaya iyo halkanaa laydinkaga imanaya. Wuxuu waa intaa uun, wax weyn maaha. Laakiin haddaynu inagu iska dayno oo aynu ka mashquullo, aynu faraha ka qaadno, iyagu ina dayn maayaan. Waa xaqiiq weeye, moogti. Quwadoodana dee waad aragtay, xalaale waxay yihiin ma jirto. Qorilugud geeljira halkaa joogo, geelooda la joogaba, saraakiishoodii iyo iyagaba intay kabaha kala baxay oo laynayo ka cararayay. Maalintii ugu dambeysay Boqodharkay wixii kaga dhacay waad arkaysa. Waxan waa iska masaakiin. Marka inagu inaynu sidii dowladnimo u dhaqanno oo maneuveriska iyo hababkan casriga ah ee dowladuhu wax isticmaalaan, taa uu sultaanku sheegaya psychological warfare-ka ah ayaa muhiima. Qofkan dagaalku waa ka maskaxda. Eeg, dagaalkan ugu liita ee xabadda ahi, xabaddu waa kan ugu liita, laakiin dagaalku waa maskaxda. Meeshan gebigeedaba khamri baa yimaada, dadka joogaa way wada cabaan. Maalintii aad $2,000 haddaad habeenkii geliso ay magaaladuba sikhraanto, dee maxay war u hayaan? Iyagaa is wada qabsanaya oo dadkaa wada sikhraansane gebigoodube, yacni 100-ka dollar ba.
Xaqiiqa muuminow, waxba waxa xaqiiqa inaadeer nimanka keliya ee laba gabdhood oo walaalaa 24 nin ku kufsaday oo weliba gabdhahoodiiya, dee waa keligood taariikhdu waa markii ugu horreysay wey. Ilaa iyaguba may qariyeene, inagu dana nacasnima had iyo jeer hayso oo arrimahaas ceeb baynu u naqaanaa sheegeeda, laakiin de waa xaqiiqa jirta wey.
Absolutely, way ka badnaayeen ba, 30 baabay mala ahaayeen. Laba hablood oo walaala ah oo weliba magaaladoodii kasoo qaxay oo iyaga naf soo biday oo u yimi ayay ahaayeen. Marka waxa weeye waxaan dad iska inaynu yacni la dhiil, waxaynu la dhiil garaynaynaa dad primitive ah oo xilligii soo socda kun, haddaad qolalkooda dhegaysato, 1600 soo socda, oo aan wax alaaliya waxay qiimeyn karayaan jirin oo aan waxba fahmayn. Sidaa daraaddeed dadka noocaas oo kale ah way kuu fudud tahay inaad dhex gasho, way kuu fudud tahay inaad danahooda waxaad doonto ka soo fushato, way kuu fudud tahay inaad furfurto. Laakiin inagu farihii baynu ka qaadnay, ma isticmaalayno sidii saxda ah, ma isticmaalayno, moogtay? Oo waxaad moodaa resourceskeenii iyo maskaxdeennii iyo dhaqankeennii waxaynu nidhi nimankaa aynu iska dayno, meeshooda ha joogaan, aynu faraha ka qaadno. Laakiin aynu iska daynadaasi waxay keenaysaa inay cadowgeennii oo dhammi halkan dhow inoo soo fadhiistaan. Taasna dee maaha mid aynu aqbali karayna maaha ya. Marka waxaanu dowladda u sheegaynaa in sirdoonkii iyo resourceskiiba loo jeediyo meeshaas oo laga hortago oo la qaso oo ay sidoodii ku noqdaan, ma garanaysaa? Taasna waa qodob aan doonaya. Ciddaa wax kale iska daaya, gawaadhidooda anigu waan aaminsanaya tiknikadooda, wallahi qarxiyahaad kasoo wada iibsan karta. Kuwan gawaadhida saaran haddii calaa qof lacag aad ugu dirto oo aad lacag siiso, gaari kasta qarxiyahaad kasoo iibsan kartaa gebigiisaba. Deetana marka dambe waxay arkayaan iyagoo maaragtay dhex taagtaagan bahal aan dhacaynba ayay arkayaan, moogta, ila weli wada garanayna oo isgaranayna. Taas waa qodobka intaasaan kaga baxay. Qodobka ugu dambeeyaan usoo noqonaya waxa weeyaan dadka reer Somaliland aan kusoo koobayaa waxa weeye fursad baa inoo timi.
Fursadda inoo timina waa mid aynu ku noqon karno super power baynu ku noqon karnaa. Sababtaynu super power u noqon karraa waxa weeyaan, kow, dhaqaale ahaan horta super power baynu u noqon karraayo trillion Africa oo dhan baynu cayrsiin karnaa. Wax kale ba iska daa, just transshipment xitaa Ethiopia waxu geynayna ma haddaynu alaabtun kala wasacna sida Singapore, 20%, 10% xitaa ma dhama Singapore waxa dul mara iyo waxa inaga ina dul mara, ma fahanti? Simple. Markaa lacagtaasaynu horta rich aynu ka noqon karraa. Rare minerals baynu leenahay, lithium waxaanu leenahay, goldstone, sibirkii, dahabkii baa dhulka laga dul guranayaa, kalluunkii iyo blue economygii baa inoo buuxa, dalxiiskii xeebo qurux badan oo Miami ka qurux badan iyo waxaan adduunka dalxiiska loo taga baad leedahay, xoolo nool baad leedahay, dad dhalinyaro 30%, 70% ay 30 sano ka yar yihiin, human resources aan caadi ahayn baynu leenahay. All of this marka la isu geeyo, dadkeenoo koraya, tirada dadkeenoo xoog u socota, waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waqtigu inagu inala jiraa. Opportunity waxaynu haysanaa maanta aynu ku noqon karno regional power, power house baynu noqon karnaa. Haddii laakiin aynu ka faa'iideysan weyno, waynu ka baxaynaa saaxadda, waynu tirtirmaynaa completely, waynu tirtirmaynaa. Sababtaynu tirtirmaynaa waxa weeyaan, wadamada Carabtu threat baynoo arkaan, Soomaaliduna threat baynoo arkaan, cid kasta oo kale waxay inaga inoo arkaan threat ama khatar baynoo arkaan. Sidaa daraaddeed haddii mar dambe fursad laynoo helo, qof inaga hari maayo. Waa inaad markaa ogaataan, reer Somaliland, waa inaad ogaataan midhkaas. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay adiga oo noqon kara regional power dhaqaale iyo nooc kasta, inaad gunnimo doorato waa nacasnimo. Ya gunnimo sabab aynu u dooranaa ma jirto. Qof kastoo inaga inaga midow, xitaa hadday kugu kalifayso waxa jeebkaaga ku jira shilin haddaanu ka soo hadhayn, waa inaad bixiso si aynu uga gudubno tiirada, si uu inankaagu iyo inantaadu ay Ferrari iyo helicopter u wadato. Wax allaaliya waxa jeebkaaga ku jira maanta waa inaad hurto. Dowladda waa in la isgarab taago gar iyo gardarro. Waddanka waa in emergency la geliyo. Xisbi iyo siyaasad iyo wax dadka kala qaybinaya completely lagama hadli karo. Qofkii ka hadlaa waa state, waa enemy, waa state of the enemy, waa enemy of the state. Wadanka ayuu ku yahay cadow, waana in la qabto, surka la qabto, wadanka laga qabto wey. Qof kasta oo dadka kala qaybinaya, kii ugu fogaa iyo kii ugu dhowaaba, waa inay madaxweyne Ciro isgarab taagaan. Madaxweynahana waa in la siiyo kalsooni 100% oo la yidhaahdo waanu kula dhimanaynaa, waanu ku garab taagannahay, waad nagu xisaabtamaysaa, dhimashadaanu isaga kaa dhigaynaa, ee hore u soco, go ahead la siiyo. Hadalkan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Aad baa mahadsantihin.
Aad baad
Waxaa laynoo soo qoraya maanta way barooranayaan.
Habare, waxa lasoo qorayo lama eego beela.
Iimaan bal siiya.
Me
Yaa idinku yidhi horta? Yaa idinku yidhi Xasan baa imanaya idinka idiin soo wariyey?
Adigu
Ha, aniga yara road trip baan ku jiraa, iga raalli ahaada.
way arka
Road trip baan marayaa, Atlanta, Georgia aan u socdaa. Xoogaa yar, maasha Allah. Ee horta adigana fariin baan luuqa ku soo dhigay, fariintaa ka soo jawaab kawdhe.
Hay hay.
Niman yahow, anigu waxaan odhanaya horta ID-gii maanta waad aragteen oo dee ID-gaa si qayladhaan baanu ku samayn ilaa iyo intii ma garanaysaa ictiraafka lagu dhawaaqay. Marka alxamdulilah, basaska dabadda u baxaya ama muwaasalaadka xitaa magaalooyinka, qof kastaa waa inuu ID ku raaco ama la weydiiyo ka xitaa loo naxariisto ninka la garanaya aabbihii iyo caaqilkiisa iyo wixiisoo kaloo buugga lagu qoro. Taas waa taa, way hirgashay maanta, alxamdulilah. Talabaadaan idin leeyahay, Tugrigu inuu inoo jooga maaha, Tugrigu inuu inoo jooga maaha totally. Ninkii xalay hadlayey wixii ka shakaysanaa ama daah kaga duwanaa xalay way dhegaysteen reer Somaliland iyo dowlad iyo shicibba. Wuxuu caddaystay ninkaasi geed gaaban iyo geed saraba inuu inoo korayo. Waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan leh waa in la waddanka looga caydhiyaa. Midda kale waa qusuliyad, basaasiin bay leeyihiin, way ku dhex gelayaan, waxbaa lagu soo dhex dhiganayaa. Isagoo weliba caddaystay oo dee bannaan istaagay inuu kula dagaalamayo, inuu ku dhex fadhiya maaha. Taas waa taa weeye.
Salaamu calaykum.
Taas waa calaykum asalaam.
Eedda muudgal.
Taas waa taa weeye. Tan kale aan inagala hadlayaa, niman yahow, stage kale ama level kale inuu gudubnay.
Somaliland 300 degree bay isbedeshay 26 December maalinta. Siduu Dr. Mumin sheegayey, every single body oo dhan ba cadow ku ah, hareeraha oo dhan waxa weeyaan threat baynu noqon. Waa runtii, inagu kuma nihine, laakiin iyagaa inoo arkaa. Iyagaa, inagu kuma nihin, inagu kuma nihin, inagu gob baynu nahay, laakiin horena way noogu yaqaaneen, laakiin kii oo toban laabmay bay noo arkaan. Marka in la digtoonaado, uu qof simple single person meel kastuu joogo, ama dabad joog ama guda joog, waa in laynu digtoonaanaa, waayo levelkan aynu u gudubnay ayaa iskale de waxan marxaladna waynu maraynaa oo levelkani marxalad buu leeyahay kulul kulul, waynaynu ka gudbanaa sida iminka aynu nahay. Haddaynu soconno waynu ka gudbanaa. Waxyaalo yarar baa inaga dhacayaa, waxyaalo yarar baa markaa yaan loo bixin, ha layshuwanaado. Intaasaan igaga baxayaa, waddaan marayaa insha Allah. Bisinkaay adiguna dhaqsa igu soo jawaab, waa important weeyi.
Hadda uun qolka marka
Maasha Allah, maasha Allah baan wadaa.
Waa caadi, waa caadi. Markaan qolka ka dego uman kasoo jawaabi karaa.
Haye naadir, haye.
Hay waay. Iimaani, soo dhawow. Iimaan, Iimaan, Iimaan. Wacalaykum asalaam. Ha ku soco. Anoo maadhay waan ku siinaya xoogaa, noo sabir, adiguna ku soco.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dee waxaan leeyahay anigu diyaarada hawadayada ayay ku iman duulaan tii damaaci keentana dalandool ugu fura. Waxaan idinkaga soo horjeedaa ha la weeraro halkii muuminka lahaa aynu weerar qaadno. War heedhe, qoladaa yaree jabhadda ah ee Somaliland ka cadhootay halkaa fadhidaa anigu.
Oo Iimaanay, Xasan Sheikh baaba imanaya iyo wasiiray leeyihiin, maxaa la sugaya?
Walaalo maya, Xasan Sheikh iyo imaatinkiisa iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waa inaga sidii dagaal laynoogu furi lahaa baa laga shaqaynayaa. Ha laynagu furo dagaalka, hana layna soo weeraro, markaasaynu guusheenna iyo gacan sarayntaba yeelanaynaa. Laakiin maaha dadka halkaa jooga hadday iyagu gartaan oo ay caqligooda iyo aqoontoodu siiso inay Somaliland soo weeraraan, deegaanadoodii way joogaan oo shalay waxay lahaayeen deegaanadayada Isaaqoona xukumi maysaan, inooga baxa, iyagoo reer Somaliland waa looga yimid deegaanadoodii. Hadday taladu iyaga ka soo go'do inay Somaliland duulaan kusoo qaadaan, waxay ka helaan waxba yaanay inaga siin. Laakiin anigu marnaba ma soo dhaweynayo in la yidhahdo ha la weeraro. Wax loo weerar
Odaygan ma lagu furo tashiish baa uu hawada.
Wax loo
Lamiiga lagu kiciyo.
Wax loo weeraraanba jirinba walaalo, wax loo weeraraanba jirinba. Meeshaa yaree saxaraha ah ee iska banqiyaama ah ee xaaladooda Ilaahay siday walaalo aynu u fikiraynay dadkan u fikirayaan. Waxa weeya nin waliba uu garanaya halkay dantiisu ku jirto. Dadkan iska qaylqaylinaya ee waxaa waxbaha kasoo qaadina.
Maya Iimaaney, Iimaaney, kaa kama hadlayna in adeero ma lihin hala weer, laakiin waxaan diidaynaa inay meeshii dee noqoto meel ay balaayo dhami noo soo degto moogta. Tan ka hadlaynaa waa taa.
Horta dalkan waa la ictiraafay muuminow, dalkan ictiraaf caalamiya buu haystaa, ictiraafyo kale oo kasii badanna wuu sugayaa. Maanta waxaynu dagaalanayo waxaanu dhahnaa meesha ma taalo, laakiin haddii dee weerar xagga Soomaaliya inagaga yimaadaa uu inoo yimaado, waa hurtilo oo dee waxa weeyaan waxay ka helaan waxba yaana inaga siin. Cid kasta oo isku dayda inay dee ina soo ducaducayso ama ay ina soo farageliso, iyadaa ku kuuldaraysanaysa. Dee adduunku iyo indhuhu caalamkuna way u jeedaan. Marka almuhiim anigu waxaan odhan lahaa hal la ignoor gareeyo dadka yaryar ee cadhooday ee jooga bariga Sool. Ilmaadeerayaalow, ha xayaysiinina, sidan waa xayaysiine. Wax loo weeraraana meesha ma yaaliin. Iyagu hadday dhiigbax diyaar u yihiin oo ay dadkooda dabka kusoo shubayaan oo ay Somaliland soo weerarayaan, waniyo waxay ka helaan waxba yaana inaga siinin. Malayn maayo aniga kulle caqligayga inay weerar soo qaadayaan oo ay odhanayaan Somaliland. Iyaguna waxay leeyihin waan lasoo weerarayaaye, carnoo kaalay, hana bal ha soo farafareeyaan, bal hana soo galaan bay leeyihin. Warniyow dalkan waa la ictiraafeeyey xuduudihiisa, wax jabhadda halkaa joogta loo weeraraana meesha ma taalo.
Magacooda inaga daaye.
Berrina way iska imanayaan, anigu waan hubaataa berritana way iska imanayaan iminkadan laf.
Horta anigu waxaan kaga soo yara inkastoo Iimaanay aad codkaaga leedahay, war waxaan yaan Bal isugu isugu.
Halkaas wuxuu wada ismiidaamin uu imanayo. Marka de Soomaali
Ha, inkastoo Iimaanay aad codkaaga leedahay, haddana cadowgeena lama yaraysto. Jabhadda halkaa joogtaa iyada laftigeeda dowladaha isla soo qarxinaya, iyada laftigeedu yacni inagu kolley dee baraarujin xaq bay. Aniga lafteega hala weeraro ma lihi, laakiin Xasan Sheikh oo kale diyaaradda ha lagu gembiya baan leeyahay. Aniga lafteega hala weeraro ma lihi.
Horta Xasankaana iyagunbaa suuqa soo gashaday, ma ogtahay?
Laakiin dee
Iyagunbaa suuqa soo gashaday, inagu war uma hayno imaatinkiisa. Xasan isagay xaalada ku furan yihiin. Waraysigiisii haddaad dib u raacdaan maalintii dhaweyd, dee waa idinkii arkaya, walaalayaal, aynu xitaa in yaryara midowno, hadhowto dabeetana aynu kala guradkaba waka waka waxaasuu ku hadlay. Markaa ninkaas waxa weeyaan anigu kolley dee u malayn maayo inuu reerkaasoo adeegsan karaayo, uu odhanayo dee orda dabka isku shuba, dee dad aanay waxba ku lahayn iyo deegaano aanay waxba ku lahayn iyo dad aanay kala maarmayno Ilaahay uu isag dhigay. Oo maxaan dhahday, Xasan Sheekh muxuu kasoo gaadhayaa? Halkuu joogaa Xasan Sheekh? 3000 oo kilomitir baa u dhexeeye. Siday usoo weerari karaan dad ay og yihiin inaanay waxba ku samayn karin, qabsan karin? Ilaa almuhiimada loo socdaa waxa weeyaan waa dekedan la manaafacaadsanaya ee lala galay heshiisyada caalamka lagula galay ee ictiraafka lagu helay. Siday u tegi karaan? Ma Berberay tegi karaan oo qabsan karaan? Maxay samayn karaan? Ma isbaysyadan iyo dunidan iyo cilaaqaadkan bay baajin karaan? Dee waa farafaraynun, farafaraynina wax laaliya wax macnaahay, dee rag unbaa ku dhimanaya, walaale.
Mee waa reer mihii la yidhi daga, yacni idinkaa dalka yaan la kala goyn, idinkaa dalka isku xidha, bridge baa tiin baa lagu yidhi bridge.
Taas waa iska hadalkooda, walaale. Xaqiiqda nin weliba wuu ogyahay, waanu wajahayaa, walaalo. Nin weliba xaqiiqda wuu ogyahay, waanu wajahayaaye. Hadday dee duulaan soo qaadaan oo iyaga laynagaga soo qaado deegaanadeena oo Somaliland ay Soomaaliya u soo marto, iyaga deegaanadooda iyaguna qayb ka noqdaan, dee waynu arki doonaa waxay ka helaanna. Waxba yaana inaga siinin, walaalo. Iyagunbaa ku guuldaraysan doona, waayo waxa weeyaan nina Somaliland wax kama sidato. Deegaanadeedii bay joogtaa, dalkeeday ictiraaf u raadsatay, way ku heshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta lugaha isu dul saaran, sankuneefle Ilaahay abuurtay u joojinaysaa ma jirto. Carab baan waxba ka bedelayn, ajunabi kaloo hadlaan waxba ka bedelayn, Turki baan waxba ka bedelayn. Dee waa nin danaystay oo aan dantiisa cidna u daba fadhiyin. Marka dee ciddii kale iska waalaysanaysa iyo hadal dhaanwada meelaha ka wada.
Maya, Xasan Sheekh inuu yimaado sidaad u aragtaa?
Xasan Sheikh de waa gardarro, dee gardarradu dee iminkaba uu ku baaqayo uu wado unbay qayb ka tahay. Dee faa'iidana dee ka gaari maaya hadduu yimaado bariga Sool. Xalaaliyo faa'iido ka gaaraya ma jirto.
Maya, Hadduu yimaado inagu inaynu duqayno ka war?
Maya, wallahi anigu inaana marnaba duqeynaya. Waxaa horta dee xukuumad baynu leenahay oo dee leadership baynu leenahay, laakiin anigu dee qof shacaba baan ahay. Kolley sidii kii hore cagaadha dheeraaba intuu yimi uu ka noqday ee wax alaaliya wuxuu macneeyey jirin uunbuu Xasana maanta dee hadduu yimaado wuxuu u imanayaa un waa inuu yidhaahdo dee ninkii baan caleema saarayaa, dee sanadaha sugayay ee isagoo dee ku guuraya oo isla dee ha khalkhalgeliyaan Somaliland. Laakiin hadday iyagu go-aankaa qaataan oo xaggana aad ogtihiin oo maxaan idhahday Puntland iyo iyagana xaaladooda aynu ka waramayno, aynu ognahay innaga iyo iyagana ay halkaa maanta ku xidhan yihiin, dadna ay ka joogaan dhulka oo ilaa baarlamaanka iyo meel walba ay ka joogaan oo wasiirra ka joogaan oo maxaan idhahday dee dadkii u caqliga ahaaba ay dhulkan joogaan. In adeerow, anigu jabhadaha meelaha jooga ma waan iska ignore garaya, uma arko wax weyn inay meeshooda ay naga imanaysa. Iyagaa maanta dhibaataysan oo iyagaa dhibana a maanta kuwaas, waayo waxa weeyaan Xasan Tuxubow iyo 3000 ee kilomitirna, walaala, waxba u goyn maayaan. Puntlandna way isku direen oo waxa weeyaan iyaguna imika cilaaqaad kama dhexeeyo. Somaliland waxay u farfareeyeen maanta ma jirto, dagaalna imika inagama dhexeeyo, deyn dhaweydba dagaalna inagama dhex dhicin. Dee waa kuwaasoo meeshoodii bay iska joogaan, laakiin meelaha haddii caalamo yaroo buluuga way qaadqaataan oo way ka qayliyaan, qayladaasna way iska soo dameeya. Idinku haynoo weyninina kuwaasay. Su-aashaan idin weydiinayaabaa waxay tahay, haddeer waxaan maqlayay waxaa la soo rogay in aad ammaanka loo adkeeyo, in dadka lagu soo rogo, maxaan dhahday, in sharciga la weydiiyo oo markay dalka, maxaan dhahday, ay u kala gooshayaan deegaanada. Kuwa kale ee aan ahayn reer Somaliland ee soo gelaya dalkeed ogtihiin Boosaaso ka imanaya, hadday doonaan kuwan laftooda iyaga intay xaggaa kasoo wareegaan oo ay soo maraan xaggan iyo Garow iyo meeshan, haddana halkan kasoo wareegaa, sidee laga yeelayaa iyagu? Lama sitaan iyagu sharci Somaliland. Bal ka warrama arrintaa.
Iimaanay, waxa laga hadlayaa, walaalo, waxa weeyaan inkasta dadka la yiri qaata shacabka, haddana waxaa laga hadlayaa guryaha la kiraysanayo, dadka hudheelada tegaya, yacnihii waxaa la doonayaa mataqaana dadka degaya magaalada amba hudheelada seexanaya amba wixii markaas ayaa loo baahan yahay dadkaas oo kale in lagu xidho ID kaarada, laakiin shacab
Kuwa soo gelayaan sheegaya ayaan Somalilandba u dhalan, sidee laga
Dee kuwaas laftirkooda kolley su-aalaha u yaalaan malaynayaa oo shacabka
Damiin kolay damiin bay u badan tahay qof wadan.
Dee eeg Iimaanay, waxay noqonaysaa kuwaa laftigoodu waddankay ka soo gelayaan waa inay sharci lahaadaan.
Sharci Wadankaas iyo weliba cid damiinata waa in laga helo.
Eeg, fahan. Daa imika eeg, adigu waddan miyaad sharci la'aan, without sharci geli kartaa?
No, maya.
Waa saas oo kale dee, yacni eeg, dadka Somalilandna waa inay sharci wada yeeshaan, ciddii kale ee meel kale ka imanaysaana waa inay sharci kusoo gashaa. Waa saa weeye. Marka ku soco.
Waa caynka mee aad baan
Damiinaysa.
Okay, maasha Allah, ima ku yara socdaa, dhowr jeerna waan dhacay dhacay dhacay.
Hay, ku soco.
War aniga in yar laba midhin mad yar dhibaysin.
Maya walaala, sug, wax badan baa.
Habaryare, anigu waan degayaa, qolkan hoosta kasoo garaacaya, booskaan banaynaya.
Hay hay waay, hay waay, ku soco, ku soco, isku filanay, soo koob. Waxaa nomad baa joogta Ceergaabo, Ceergaabo laftiisu kaa soo yaro horreeyaan umalay, bal ku soco yilkadeeda.
In adeer, wallahi in badan baan fadhiyey. Maxaa ahayd midda labaad, hadalka marka la iskula dhuuqe, la isku celceliyo, dadka waqti dheer buu qaadanayaa.
Qaado, qaado. Qaado inadeer, ha.
Haye, inaanu mahadsan tahay. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba reer Somaliland. Dowlad baynu sheeganay, dowlad borderkeegii leh.
Inaan haynagu odhan Sheegana waynu nahay, taa jooji taa.
Oo xuduud. Okay, dowlad baynu nahay waaye, dowlad baynu nahay, dowlad waxaynu nahay ku dacwoonaysa borderkii waxaan ku uri gumaystuhu sameeyey adduunka markuu kala qaybinayay. Waxa kugu soo xadgudbaya waa nin dowlad la yidhaahdo Soomaaliya madaxweyne u ah. Wuxuu ku soo xadgudbayaa borderkaagii buu ka soo tallaabayaa, dalkaagii gudihiisii buu soo gelayaa. Inoo kala saara qabiilada Somaliland gudaheeda dega iyo waxaad inoo kala saartaa dowlad dowlad kale faragelin ku samaysa. Xasan Sheekh wuxuu faragelin ku samaynayaa dowlad la yidhaahdo Somaliland, asagoo madaxu ah dowlad Soomaaliya la yidhahdo, waxay doontaba ha noqotee. Waxaynu ku doodaynaa inaynu nahay dowlad jirta, borderkeegii iyo calaamadaheedii intaba ay dhammaystiran yihiin. Marka la yidhaahdo madaxweynihii ku sheeganayay Somaliland ha iska soo dego, si fududna ha uga noqdo, maxaad ku doodaysaa markaa? Dooda inoo doodeen way jabaysaa. Dowladnimadeenii ayaa waxaa ku dhacaya damage, xadgudub ku ah ay ka aamustay. Kabacdina Xasan Sheekh bay waxay u markhaati kacaysaa inuu dowladnimadaada uu kugu sheeganayo, ku leeyahay anaa ka taliya dhulkaas oo madaxweyne ka ah, ayaaba halkaa shaambadu way ugu dhacaysaa loogu saxeexayo. Anigu waxaan leeyahay, war dagaal dhulka ah looma baahna. Dadkan yaryare meeshan jooga ee qoriga site ee kolba nin yidhaahdo qoriga xaggaa u jeedi, dee muhiim maaha in lagu duulo. Waxa muhiim ah, war in adeer maanta dowlad waxaynu la saaxiibnay oo waxaynu garab ka saarnay adduunka tii laga baqayay ah. Maanta waa waddanka keliya laga cabsado. Waxa la iskaga soo horraysiiyeyna waxa la og yahay carkee cid ka daba juuqi kartaa inaanay jirin. Uu sidaa sanka u taagayo ayaabaa maanta la iskaga soo hormariyo, xitaa Maraykan iskaga soo hormariyey, uu yidhi aqoonsiga adigu number one ku dhawaaq. Waxaa loo samaynayaana waa layna eegaya adduunyadu waxay ka yeesho. Waxaan ku idhi feedbacka ka soo noqda aqoonsiga layna siiyey, intayna diiday iyo intaynoo aamustay iyo intaynala dagaalanta, adiga xadgudubka inta kugu soo samayn karta iyo inta kale. Marka anigu shakhsiyan waxaan leeyahay oo wadankii ictiraafka ina siiyey, dee miigagii hawada lalaya ummadda waa ka seexan weyda, saska ku riday, dee inaadeer xabada noo soo dhiibo asagaa shoocaha asagaa. Inaadeer dagaal culus baynu gelaynaa. Nimcada unyaana idiin muuqanin reer Somaliland. Nimca Ilaahay baynu gelaynaa, doolar ba halkaa ka soo baxaya, masnaynu jaqaynaa, dhulku dheeman buu noqonayaa. Intii wanaagsanayd unbaad ka sheekayseen oo indhihiinu hayaan, laakiinse ma eegaysaan maxay ahayday, muxuu keeni karaayo dhib ah. Waa inaad labadaba isgarab dhigtaan, khasaare iyo faa'iidaba waa inaad isgarab dhigtaan. Anigu Xasan Sheekh imaatinkiisa hawada ha lagu qarxiyo. Iminkay noqotay caalamka baan ku idhi waa in laga sheegaa oo laga sii daayaa ooy xukuumadeennu, wasaaradeenna arrimaha dibadda, madaxweynaheenna, all arrinkaa ha lasoo hubsado. Hadday xaqiiqo tahay, waaba xaqiiqo la leeyaho madaxweynuhunu xilliguu baxayo iyo Xasan Sheekh imaanta ku imanaya waa laysku beegay, waa laysku beegay, waa laysku carqaladaynaya. Safarka madaxweynaheenna iyo safarka ninkaasi soo gelayo way isku beegan yihiin baa la leeyahay. War labada arrimood arrintaa ha lasoo baadho, caalamka ha la ogeysiiyo, dood dheer ha laga galo, digniinaheeda ha loo dhigo. Xasan Sheekhna xabad gantaala ha loo diyaariyo, asaga iyo diyaaraddu sitaba hawada ha lagu malaaso. Dagaal dhulkaaba adoon gelin, hawada halkay diyaaraddu kusoo beegantay xabad gantaalun ha lagu dhufto. Ha la idhaahdo Xasan Sheekhow, kafankaagii aakhiro ayaad usii socotaaye, laba ragcadood soo tuka ha lagu idhaahdo, soo weyse qaado. Ilma adeerayaal, walaacana aynu ka dayno, madaxdeenna iyo dowladeenna aynu hal go'aana ka istaagno. Xasan.